صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة حاميم السجدة، أي هذا تفسير بعض سورة السجدة أما سورة حاميم السجدة. Suuraddaas iyadna ka mida dawaatulxaamiim ama suuradihii xaamiim kuwa bilaabmayey ee dee sujuuduna ay ku sugantahay asajda, taas bal tafsiirkeedii wax ka mida ayuu baabkeedii yahay. Weliba suuraddan isaan Khaafir ku aragnay ama kuwa ka dambeeya ma aha, waa dheer tahay oo kolley aayaad qur'aanka oo waxyada ku sugan iyo meelo kale kuwa ku suganba oo daahirkoodu uu dee marka hore Daahir ahaan la moodo inay laba macno kala duwan iskhilaafsan ay keenayaan, ayaa bal habkii lagu jamcinayay iyo say ku kala xambaaran yihiin iyo taas oo Ibnu Cabbaas oo la weydiiyey umuuraha fasirayo ayaa waxoogaa noqonayo. Markaa tafsiirka intan ku jirayno ayaaba dheer wayaanoo ma yaro tafsiirka maanta suuraddan suuradihii hore kaba kooban ka gaaban, haddana tafsiirkeedu waa badan yahay uu keeni doono imaamku. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala wa Bukhaari, wa qaala Daawuusun can ibni Cabbaasin: i'tiyaa dawcan aw karhan acdiya, qaalata ataynaa daa'iciina acdayna. Bal waa tafsiir oo Ibnu Cabaas baa Daawus ka soo naqonlaya. Dee Daawusna waa asxaabtii Ibnu Cabaas ee waaweyneyd buu kaba mid yahay. Marka lafdigan ah iyadoo Ilaahay samadiiyo dhulkii la hadlaya uu yihi i'tiya, ayaa wuxuu ku fasirayba Ibnu Cabaas imaka tafsiirkan aan hayno acdiya oo ah dee waxa weeyaan bal taasuu kuba fasiray. Ataynaana daa'iciinana acdaynaa baa tafsiirka inoo yaalla uu inoo soo naqliyey. Marka bal haddaan taa nidhaahno dee waa bixiya oo dee taas daaca iyo isdhiibid ama iyo hoggaansanaa hoggaansantaan bixiya ayaa macnuhu noqon. Ataynaa daa'iciinana macnaa dee waa inqiyaadkii iyo hoggaansankii ayaanu dhiibnay oonu dee waxa weeyaan bixinay oo waanu hoggaansanay yaa horta macnaha maqsuudku yahay. Laakiin lafdigan bal qiraa'adan inoo tawaaturtay dee waxay ku timi san hamsadan imaka taa horena waa hamsatu wasl, tanna waxa weeye waa hamsatu qadci oo labadu markaa waxay noqonaysaa waa ficilkii hulaathiga ahaa. Ficilka hulaathigina ataa ya'tii waxaa macnihiisu ahaa dee jaa'a yajii'u ayuu la mid ahaa, imaatin buu ahaa. Amaa markay macnaha bixin iyo siin ay tahay, waxaa dee lafdiga ku imanaya tan ahayd aataayoo la mado, aataa oo macnaa acdaa ah, wa aataynaahu waanu siinay, taasay ahaydba. Waxaana laba yidhi waa Ibnu Cabbaas iyo qolooyin iyaguna malaa asxaabtiisii kaba mid ahaa, waa Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayre, say aqriyeen oo ah inay dee iyagu mad halkan ama hamsadan ay madeenoo ay bal matalan markaa taa ay qiraa'adoodu ay ahayd. Haddii iyada taa la yidhaaho macnuu dee macno daahiruu noqon. Ama lafdigan markay noqoto min alityaani wa huwa almajii, oo waxa weeyaan macnuhu noqdo kaalaya oo yimaada idinkoo dee waxa weeyaan dawcan aw karhan ku yimaada xaala kownikuma daa'icayni daa'icatayn way idinkoo dee amarkaa laydin siiyey aqbalsan oo adeecaya, haddii kalena qasab iyo ikraah kuba yimaada. Ay iyagana jawaabtoodu noqotay ataynaa waanu nimi.
Daa'iciina xaal aan nahay, annagoo dee ku nimi daaco iyo inqiyaad aan kuba nimi. Bal marka macnuu kaa yahay macno daahiro inoo noqone, laakiin tan Ibnu Cabbaastay iyaga kuba tawjiihinayaan waxa weeye haddii dee aataa la aqriyo, ha waa macnahay keenayso. Macnuhuna waxa weeyaanun waa dhiibid ay dhiibayaan oo ay bixinayaan hoggaansan ay hoggaansameen amarkii sidiisi ay u qaateen, wixii la amrayna ay fulinayaan, oo bal waxyaa taas ayuunbaa macnu uu noqonayaaye. Laakiin lafdiga ah kan qiraa'ada quraadu ay badan ama ay aqriyeen intooda tawaaturtay, dee min alityaan walmaji weeye, min alicdaam maaha. Laakiin marka taa iyada siday kuba tawjiihiyeen oo macnaha ay kuba tawjiihiyeen oo markii iyagii la amray dee wixii iyaga kuba sugnaayee Rabbi ku khalqay ficlan inay sooba saaraan ay taas ajiibeen, taasoo kale ayaa waxay leeyihiin kal icdaa noqotay. Ee bal waxaan leenahay qiraa'ada Ibnu Cabaas baa taa ahayd oo isagu taas uu aqriyay, ama qiraa'adiisa iyo Mujaahid iyo Saciid iyo asxaabtiisii kaga mid aha ayaa halkan aqriyay aataa oo waxa weeyaan macnaa acdaa ah, laakiin qiraa'ada kale waa imaatin, dee macnaheeduna Daahir wey. Qaala Minhaal, Minhaal baa wuxuu yidhi can Saciidin, isagoo Saciid Ibnu Jubayr kaba warinaya, qaala qaala rajulun libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa ninku yidhi. Kolley Minhaalkani dee nin kitaabka ku badan ma aha, Minhaal Ibnu Camrin Alasadi weeye. Kolley asadnimadaasna ama reerkaa loo nisbeeyeyna waa mowlo ahaan. Waxaana imaamku sharaxa kuba faa'iideynayaa xadiidkan imaka aan hayno iyo xadiid aynu axaadiidii ambiyada ku soo maray, axaadiid alambiyaa, waa xadiidkii ahaa inuu dee Nebi Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo sida dee waxaynu rasuulka ilaahayna wataa Xasan iyo Xasanba uu kulaba imanaye, inuu dee tacwiid iyo dee Xirsi xidh ugaba dhigi jiray, uciidukumaa bikalimaat illaahi taamaati min kulli shay, min kulli shaydaanin wahama wa min kulli caynin laama. Bal xadiidkaasba weeye iyo xadiidkan aan hayno. Waxaana sharaxa inooguba sugan inuu ka cabiray isagu waa xukunkiisii inuu nin saduuqa yahay, macnaha ninkaa runbadana ah, macnaa xaggii dabdiga muu sugin eebta Acmashna isla dabaqayiinoo markaa dabaqada Acmash wuxuu uga jeedaa waa taabiciinta raggii ugu yaryaraan, laakiin wuxuu raaciyey Ibnu Maciin iyo Nasaa-i, waa rag lagu tiriyo weliba raggooda mutashadidiinta aynay yihiin xagga jarxiga iyo tacdiilka, Ibnu Maciin iyo Nasaa-i iyo bal Cijli iyo qolooyin kale inay tawhiiqiyaan. Sheekhuna waa sida Taqriibna kaba cabiray saduuqun rubama wahim, laakiin dee a'immadaas baa tawhiiqisay u tagtay inuu ninku hiqo yahay ama Minhaal. Arrin kalena sharaxa waa idiin taalaayo uu sheekhu leeyahay Shucba ninkan uu ka tegay wax kamuu warin arrin aan keenayn, laakiin in lagu qadxiyo liamrin laa yuujibu fiihi qadxan, waxaan in lagu qadxiyo oo lagu qamo ama lagu daciifiyo keenayn ayuu ugaba tegay, dee camdina oo ugaba tegay. Kolley arrintaa uu sheegayaana laba in riwaaya ha kuba sugnaadeene, bal haddaan mid soo qaato, waa isagoo gurigiisii yimi ayaa wax maqlay, isaguna sawd aada u fiican buu lahaa, say yidhaahaan Minhaal oo kale, macnaha qiraa'o Qur'aan la aqriyayo dee sawdkan ama laxnigan sida heesahoo kale dadka qaar de ama kuwa jiidjiida qiraa'ada iyo taasoo kale ay kuba aqriyaan, saa isagoo ku aqriyayo tiibuu ku inkirayo waa kaba tegey. Bal taas weeye waa inta ugaba tego, dee taasna wax imika hiqanimadiisii dhaawacaysa ama lagu dhaawaco lagu daciifiye maaha. Barkood baa waxay u soo naqliyeen inuu gurigiisa ka maqlay dumbuur, waa waxaan la tumo ayuu kaba maqlo. Xataa ninkii arrintaa ka warinaya Wahab Ibnu Jariir ayaa markuu yidhi saasaa dhacday ayuu yidhi bal maad weydiisada, waxaa laga yaabaaba inaanu war u hayn, waana dee ictiraad wajiiha, isaga waa iskaba noqdoon. Bal markaa taa culimmadu kumay jarxin. Hadday tan qiraa'adana waxay soo naqliyeenba sawdkiisa aada uba fiicnaayo, xataa dee ay markaa magac u soo naqliyaan markaas laxnigiisaase. Bal nin saasa weeye maanta xadiidkuna markaasaan aragno imika sanadkii halkaasuu ka bilaabay. Wa qaala Alminhaal, macnaa mucallaq markaa weeye, Minhaal iyo Saciid dee Ibnu Cabaasa kaba sokeeyeen, laakiin marka uu dhammeeyo ayuu sanadkii dhammayn doonaa, si aan caadadii aynu u soo baranay Bukhaari ahaynoo xadiidku dee mawsuulnimo ku warinaya inuu marka hore sanadkiisa israaciyo, marka dambena ma tigi, si dee dariiqadii macuudka ahayd iyo waddadii dee caadiga ahayd ama aljaad almasluuka say ahayd. Bal taasna waan eegi doonaa waxa uu shaarixu yidhaaho iyo aimada kaleba.
Haddaba qaala rajulu, nin baa yidhi, libni Cabaas, nina Cabaas baa wuxuu ku yidhi: innii anigu ajidu, waxaan helayaa, fi lqur'aani, qur'aanka, ashyaa takhtalifu calay, iskhilaafaysa aniga korkayga. Waa ashyaa aan u arkay inay iskala duduwanto, iskhilaafsan tahay, ayaan qur'aankii kaba helayaa. Taas buu ku yidhi. Waa ninkii laynooma magacaabin. Kolley sharaxana waxaa idinku suganba xagga hoose inoogu sugan ninkan inuu imaamku raximahu llahu tacaala ama Xaafid ibnu Xajar uu kuba fasirayo, walow aanu jasmin, Naafic ibnulasraq nin la odhanayay. Naafic ibnulasraqna waa nin dee Ibnu Cabaas la fadhiisan jiray Maka, wax weydiin jiray, kolkol ku bushin jiray oo caaridi jiray. Waana ninkii daa'ifadan khawaarijta ka mida ee dee weliba kuwoodaa fogfog ka mid ee Alazaariqa la odhanayay ninkii u madaxda ahaaba weeye Naafic ibnulasraq, oo markaa dambe dabadeed buu noqday ra's alazaariqa min alkhawaarij. Ninkaasaa wuxuu sababtuna waxa weeye riwaayaad kala duwan baa kuba yimi oo Naafic su-aalahan inoo soo socday iyo kuwo kale inuu weydiiyey, oo bal dee aimada tafsiirkuna ama kutubta xadiidkana barhkood baa soo naqliyay. Imaka Dabaraani buu ka soo naqlinaya kitaabkan Alitqaan fii culuumi lqur'aanna asiladii uu weydiiyey ee Ibnu Cabaasna uu ku jawaabayey, bal uu markuu kelimo weydiiyey u fasiru odhanaya: "Hal tacrifu lcarabu dalika?" Carabitaa miyay taqaan, afkeeda miyuu ku jiraayo? Markaasuu beyt Ibnu Cabaasna beyt shicira ayuu tirinayay. Waana dee waxoogaa waa asilo saasa oo mid kasta markuu yidhaho "Hal tacrifu alcarabu dalika?", isaguna uu inshaadayay ama uu tirinayay beyt uu lafdigani kuba yimi, macnahana uu kuba leeyahay, oo markuu taa kagaba jawaabaya. Bal taas baa jirtay. Marka halkaa hoose kalaan buu sii wadaa. Bal sharaxa in yar qolooyinkiinan yar eega. Markuu arrinkaas kaana hada rajula sadara dhaafa halka walaa yaktumuuna Allaha xadiidan iyo wallahi rabbina maa kuna mushrikiin, waana waxay noo soo socda matige, waa isaga asiladiisii kutubta qaar dhacday, Naafic ibnulazraq bay ahayde. Markuu halkaa dhigayo ayaa waxaa ii taalla faqaala inii axsabuka ama axsibuka isla midun qumta min cindi asxaabika faqulta lahum ayna bnu Cabaasin, oo inaad asxaabtaadii ku tidhi Ibnu Cabaas meefan. Bal waxaan leeyahay weliba isagoo halkan ka soo naqanaya ayuu Suyuudi Alitqaan fii culuumi lqur'aan ku soo naqliya. Markaasoo waayo hadalkan buu ku leeyahay markuu ninkii u yimi su-aalahan la yimi waa Naafic, wuxuu waxaan kuu malaynayaa intaad asxaabtaadii ka timi inaad tidhi dee Ibnu Cabaas baan dee mutashaabih alqur'aan iyo waxyaalaha aad mooddo inuu kala duwan yahin, iskhilaafsan yihin, aan dee bal waxa weeyaan ishkaalaad kale ayaan dee ku dultuuraya amaan isagii waxa weeyaan weydiinaya. Haddaba saa ku sugan Alitqaan, weliba isagoo Xaafid Ibnu Xajar halkan ka soo naqlinayay, waxay faqulta lahum aati bna Cabaasin, waxaad ku tidhi, saasaan u malaynaya buuhi, inaad ku tidhi asxaabtaadii intaad ka soo kacday Ibnu Cabaas baan u tegayaayo aati ibna Cabaasinoo fa ulqi caleyhi mutashaabih alqur'aan. Waana sida daahirka adim sadarka ku xiga uun. Qaala almushrikuuna markuu dee malaa jawaabihii qaar, qaala almushrikuuna ina Allaha laa yaqbalu ilaa man ma waxa weeyaan man baa taalla mise wax ka duwan baan le kale Itqaan sida taale, waana sida laqbadu ku toosnaanayso. In Allaha, waana halkanuu ka soo noqonaya, in Allaha laa yaqbalu ilaa miman waxda, waayo inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin iyo taas ahayd. Markaa laba yidhaaho maaha ay min ka horeysa tijaarada ahaydoo Ilaahay wax kama aqbalayo ilaa miman waxadahu weeye, ruuxa isagu waxiday mooyaane waxba kama aqbalayo. Marka bal halkaasna dee saas baan waa sida Itqaan isagoo weliba Xaafid Ibnu Xajar kaba soo naqlinayay. Bal wixii kale dambeeyana waan arki doonaa. Wuxuu yihi haddaba ninkii baa yidhi inii ajidu fi lqur'aani ashyaa takhtalifu calay. Qaala markaa ninkii baa aqriyaya wixii uu lahaa way iskhilaafsan yihiin ba agtayda. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaah baa yidhi saas oo markaa dee qiyaamadii iyo falaa ansaaba wax nasaba oo baynahum dhexdooda ahaadee ma jiro yowmaidin maalinta, walaa yatasaaluun, ismana weydiinayaan, bal midba kii dad ugu dhowaabaabuu kaba cararayaayo. Imanka halkan dee reer reer laysku bahaysto ee kana la yidhaah waa tolkay, meeshaa tolma jira iyo waxba ma jiraan, wax ansaaba u dhexeeyaa ma jirto. Taasuu yidhi.
Marka bal ansaabtii iyada halkaa ishkaalka muu muujine, walaa yatasaa'aluuna, wax isma weydiinayaan, taasi waa mid. Aayad kale, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, barhkoodba barhkii kale ay soo qaabileenoo iyagoo wax isweydiinayo, iswarsanayo, bal barhkood ay leeyihiin waxay adduunyo ku samayn jireen iyo sidaas ay dee sheegayaan. Marka waxa isaga halkan uu leeyahay ikhtalafat calaya, walaa yatasaa'aluuna iyo yatasaa'aluuna, taas waay, waa meel, waa su'aal taasi. Maxaa kaluu idhi? Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, wax wara oy Rabbi subxaana wa tacaala ka qarinayaan ama ay qarin karaan amaba jirto. Maxaa kaloo iyadana ah? Rabbanaa maa kunnaa mushrikiin, inay yidhaaheen iyagoo dhaaranaya, Rabbigayow, ilaah anagu mushrikiin muwaxidiin baan ahayn, mushrikiin maanaan ahayn, waana kuwii mushrikiinta. Markaasaa muxuu yihi? Faqad katamuu fii hadi aayadan dambe waxbay qariyeen, waana taa walaa yaktumuuna allaha xadiidan oo halkana nooc ikhtilaaf baa jira, waa mid. Wa qaala waxaanu yidhi, maxalu shaahidkuna halkan buu noqon, am isamaau banaaha oo ilaa qowlihi daxaaha, oo dee waxa weeyaan antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, ma idinkaa dee abuurkiinu adagay mise samada haddaba banaaha? Iyo dee waa taa wixii ka dambeysay si Rabbi u abuuray ay kaba dambeysay ilaa daxaaha laga soo gaadhayo, waalarda bacda dalika daxaaha ay ahayd. Samadii baa laga warramay dhiskeedii, intaa dabadeedna waa bacda binaa'i samaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ardadii bastiyey oo uu abuurayba bastiyey. Marka muxuu leeyahay halkan aayaddaas dee suuratunaasicad marka la eego, fadakara Ilaahay wuxuu sheegay khalqa samaai, samada abuurkeedii buu sheegay, qabla khalqa ardi, in dhulkii samadii la abuuray intaan dhulka laba abuurin. Bal taasi waa mid. Halkee maxaa ishkaalka ku jiraaye ama ikhtilaafku uu sheeganaya? Uma qaala, Ilaahay baa yidhi, oo halkan imaka marayne, ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni ilaa daa'iciina. Oo halkan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: idinku ma waxaa ka kufriyaysaan Ilaahii khalaqa alarda fii yowmeyni, waxa weeyaan 2 maalmood dhexdood dhulka ku abuuro, haddana dee aqwaadeedii iyo umuuraha arsaaqdeedii iyo buuro uu yeelo iyo 2 maalmood oo kaleba ay ahayd. Dabadeedna uma stawaa ila samaa'i baa ka dambaysa, wahiya dukhaanun. Oo markaa markii abuurkii dhulka oo 4 cishaba ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, ayuu bal markaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala istawaa ila samaa'i wahiya dukhaan. Oo sumadu markaa tartiibta ay faa'iideynayso waa in dee arrinkaas samadu uu ka dambeeyey dhulkii, halkaa horena inuu dambeeyey in dhulku ayaa kuba sugan. Fadakara fii hadihi aayaddan wuxuu ku sheegay khalqa alardi qabla asamaa, dhulka oo la abuuro samada horteed abuurkeedii, tii horena khalqa samaai qabla khalqa ardi. Waa ninkii waxyaalihii dee uu lahaa ikhtalafat calaya uu lahaa. Arrin saddexa, arrinkii amala afraad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana Allahu gafuura raxiima casiizan xakiima samiican basiira, fakaanahu kaana uma madaa. Lafdiga kaana dee markay noqoto maadi ay noqoto, maadigiina wax tegay ay tahay. Marka haddii la yidhaha Ilaahay wuxuu ahaadee kafuuran raxiiman hore u ahaay, laakiin iminka muxuu yahay? Casiisan xakiiman, oo dee waa si wuxuu markii hore taa ku sifoobay, laakiin wax tegay ay taasi tahay ayaaba lafdigani uu keenaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa odhanayo isagoo u arrimahaas oo dhan uga jawaabaya, wax ikhtilaaf oo ku suganna inaan jirin inaanu u caddaynaya, falaa ansaaba baynahum fi nafkhati aluulaa wey. Oo markaa ugu horreeya ee nafkhadaasi ay dhacdo, suurka la afuufo, wixii samooyin iyo dhul ku jiray ay wada dhintaan, bal marka caynkaasa wax nasaba iyo wax isweydiina iyo wax ka dhexeeya ma jiraan isweydiina. Oo markaa waa marka hore oo muxuu yidhi? Fi nafkhati lula uma yunfaqu fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah falaa ansaaba baynahum cinda dalika. Waqtigaas dee suurka la afuufo hore ee dhimashadaasna ay dhacdo, wax khalqigii ka dhexeeya oo nasaba oy dhexdooda ay wax isugu tarayaan iyo isweydiini ma jirto, waa markaas buu leeyahay. Uma fi nafkhati alaakhirati, marka dee la soo wada saaro ee la soo bixiye meel keliya laysugu keeno, aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluuna. Wuxuu leeyahay labadaa waqti bay kaleeyiin. Marka hore suurka hore dhaco waa dee Su-aal iyo weydiin iyo wax ma jirto, waa kaa ruux kastaaba halkiisii kuba dhimanaya, sacqa ay ku haleelayso. Laakiin marka dambe lasoo bixiye meel laysuguba wada keeno, su-aashu way imanaysaayoo aqbala bacdum calaa bacdin, laba waqti bay kaliyiin, markaa wax iskhilaafi ma jiro. Wa ama qowluhu maa kunaa mushrikiina walaa yaktumuuna Allaha, ama Ilaahay qowlkiisii eeg, iyagoo dhaaranaya ay odhanayaan annagu mushrikiinba maanaan ahayn, way dafirayaanba shirkigoodii iyo inaanay waxba wax ay qarinayaan aanu jirin. Iyagana balse lagu jamcinaya ama jamcintoodu, fa ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala yakfiru, wuxuu u dembi dhaafayaa liahli likhlaasi, dadkii iyagu mukhlisiinta muwaxidiinta, dunuubahum, dembigoodii ay dhageysteen ayuu dadkii muwaxidiinta kaba dhaafaya. Markay arkaan dadkii muwaxidiinta ee dembigoodii la dhaafaya mukhlisiintii, ayaa waqaala mushrikuuna, mushrikiinta ay odhanayaan tacaalow kaalaya, naquulu waxaan odhanaynaa lam nakun mushrikiina, wixii waan dafiraynaayo mushrikiin maanaan ahayn baan odhanaynaa. Markay taas ay noqotona fa khutima calaa fahmi, afafkoodii oo waa kuwa dee dafiraya, markaasaa afkoodii baa la daboolayaa. Fatandiqu waxaa hadlaysa aydiihim, gacmahoodii iyo lugahoodii iyabaa dee wixii ay samaynayeen kuba hadlayso. Suuraddan waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Oo markaa iyagii inta la aamusiiyo xubnahoodii ay hadlaan, ay qirtaanna waxay sameeyeen shirkigoodii iyo xumaantoodii iyo fawaaxishtoodii tee, ayay marka dambe iyaga hadalkii loo fasaxo odhanayaan maxaa dee waxa weeyaan ah noogu markhaati furteen, oo dee taay odhan markaa juluuddii iyo dee aydidii iyo wixii markhaatiga ku noqday iyagun ka mid ahaa. Ilaahay baa naga hadashiiyey, wax kastaba kaba hadashiiyey. Sida xadiid maalan kolley rasuulka Ilaahay kaba warramaya xaalatan ah oo uu sheegay inuu dee ruux marka lasoo joojiyo uu odhanayo maanta markhaatiba ma yeelayo aan aniga ahayn, oo waxa weeyaan wax igu markhaati furo, Ilaahu sow dee dulmigamaad badbaadin in lay dulmiyo, markhaati kaleba ma aqbalayo. Markaasaa waayi dee taa lagu odhanayaa dee naftaadaa kugu filan markhaati. Waa la aamusinoo xubnihiisiibaa dee ta hadliyo wixii sheegayo. Marka haddana hadalkii loo fasaxo ayuu odhanayaa suxqan lakum, waxa weeyaan maa jaadaltu ilaa cankuna weye, waxa idinkumaan idaafacayay, Ilaahay ha idin sii dheereeyo, idinkumaba laha badbaadeenoo naarha ka badbaadeen marka anigu wax dafiraye, waatana idinku igu markhaati furteen. Haddaba bal markaa labadaa xaalay kala yihiin, tanna uu ka baxay markaa Ibnu Cabaas. Fa cinda dalika, markaas waqtigaa dee afkooda la xidho, xubnahoodii iyo gacmahoodu ay hadlaan, ayaa curifa la garan ana Allaha Ilaahay laa yuktamu xadiidan weeye, inaan wax laga qarin karahayn oo wax laga qarinayaaba aanay jirin. Wa cindahu, weliba waqtiga caynkaasa ayaa yawadu ladiina kafaruu, kuwii iyagu dee gaalada ay ku tamaniyayaan waxa weeyaan dee inay mu'miniin ahaadaan, inaanay mushrikiin noqon, markaasay ku tamaniyayaan oo maxaynu Ilaahay ugu shariig yeeliya tahay odhanayaan alaayata. Iminka markaa tii halkan maxalushaa weliba suuraddan uu imaamku halkan ugu wada keenay ayaa Ibnu Cabaas isagoo xagga samada iyo dhulka abuurkoodu si u kala dhacay ee aayaddaas suuratu Naasicaadna inay dhulku dambeeye daahirkeedu uu yahay, halkanna inuu dhulku horeeye daahirkeedu uu yahay, ayaa isagoo taasna ishkaalkii ninkaa kuba yimi ka fukinaya oo ka saaraya oo ka fakinayaan ujeeda oo bal matalan dee ishkaalkii suulinaya, ayaa wuxuu yidhi wakhalaqa alarda fii yowmeyni. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ayaa wuxuu ku abuuray laba cisho. Uma khalaqa asamaa, samadii ayuu abuuray haddana. Uma stawaa ila samaa, markaa dee waata uma stawaa ila samaai fasawaahuna fii yowmeyn aakhariinoo samooyinkiibuu dee samooyinkan ka dhigay, waxa ku sugan oo dhanna uu ku abuuray laba cisho iyaguna dhexdood oo kaloo labadaa hore maalma dhulka ahayn. Uma daxa alarda, oo macnaha dhulka Ilaahay uu abuuray iyadoo aan dee waxa weeye isku jirto oo webi aan lahayn oon midho lahayn oon geed lahayn oon waxba ahayn oo waxeedii ay ku qarsooyin baa marka hore Ilaahay abuuray. Haddana samadii buu abuuray, dabadeedna waalarda bacda dalika daxaadii wey. Uma daxa alarda, dhulkii ayuu markaa bastiyey, kala bixiyey wixii iyadu dee waxanaynu uguba nool lahay ahaayee dadka iyo khalqigaa ku nool looguba abuuray aqwaadeeda ahaa iyo wixeedii oo biyaheediiyo wax kasta ayaa Ilaahay dee waxa weeyaan uu u taam yeelay oo uu abuurayoo. Markaa daxwigii muxuu ku fasiray? Wadaxwuha an akhraja, waayayna taas walarda bacda dalika daxa akhraja minha ma aha wa marcaha baaba ka dambayso, daxwigii bay taasi tafsiirka ahayd.
Dhulka abuuranoo dee qabla in markaa aan la bastin oon laga soo saarin daaqeedii iyo biyaheedii baa marka hore Ilaahay abuuray. Haddana samadii buu abuuray 2 cishay abuurkaa hore ahaa. Markii dambena daxwigani 2 cishoo dambuu qaatayoo marka arrinku taasuu kaleeyay. Labada suuradood, labada aayadood ee labadan macno ku kala yimi, saasaa jamcinteedu ay tahay iyo se laisugu geynaya. Oo wadaxwa an akhraja minha almaa walmarca wakhalaqa uu abuuray aljibaala buurihii iyo waljimaal iyo alakaama weeye, oo buurihii iyo meelihii taagtaagga ahaa iyo wixii dee webiyadii waxoo dhan iyo wamaa baynahumaa wixii uba dhexeeyey fii yowmeyni aakharayni, 2 cishood dambe ayuu iyagana taa ku abuuro. Fadalika qowluhu tacaala daxaaha wa qowluhu khalaqa alarda fii yowmeyni wey. Oo markaa Ilaahay qowlkiisan daxaaha uu yidhi iyo qowlkiisan khalaqa alarda fii yowmeyni, macnaheedu taasay tahay. Waxaana u dhexeeyey intaas qabla daxwi lardi baa Ilaahay samadii abuuray. Markaa ishtibaah iyo ikhtilaaf ma jiro. Fajucilat waa la yeelay ardu wamaa fiiha min shayin fii 4 ayaamin, 4 cisho ayaa wax alla waxaan dhulka kuba sugan ee waxa weeyaan dee waxaa ka baxaya iyo waxaa buurahaas iyo boobyadeeda iyo badaheed iyo waxoo dhanba afartaa cisho ayaa laguba abuuray. Wa khuliqat isamaawaatu fii yowmeyni, samooyinkiina 2 cisho, labada cishona dhexday kuba jiraan. Markaa ishtibaah ma jiro iyo imaka halkan ikhtilaaf. Tii ugu dambeysay wuxuu yihi wakaana Allahu gafuuran samaa nafsahu dalik. Ilaahay isaga xataa qabla khalqi lkhalqi ayuu dee gafuuran raxiiman uu ahaa, uu ku sifaysnaaba inuu gafuur yuhu raxiim yahay qabla khalqi lkhalqibo, isagaa naftiisii ku magacaabay. Wadalika qowluhu, kaasna waa qowlkiisii kani, oo macnuhu ay lam yazal kadalika, saa markaa hore ha ku sifaysnaado oo qabla khalqi haba ahaado gafuuran iyo raxiim iyo casiis iyo xakiim haba ahaadee, haddana dee waxa weeyaan maadiga ama kaana markaa la isticmaalayo kol wuxuu noqdaa dee maadi munqadica, kolna waa maadi aan inqidaac lahayn oon kala go' lahaynoo macnaa haddana Ilaahay subxaana watacaala saa uu markaa hore ku sifaysnaa ayuunbuu ku sifaysan yahay, tii unbuu ku sugan yahay, waana kaas dee ah waxa weeyaan waqtigaa hore iyo imika iyo waqti dambaba kafuuran raxiiman oo ay lam yazal kadalika, arrinkaa kamuusuulin. Marka wuxuu ku yihi fa ina Allaha Ilaahay lam yurid shay-an ilaa asaaba bihi aladii araad falaa yakhtalif. Lam yurid muu doonin shay-an shay, ay kaba mid tahay naxariis cidii u naxariiso, ciduu dembi dhaafo, ilaa asaaba bihi waa asiibaya aladii araada, wixii uu doonayey waa asiibaya. Oo wixii waana se koley saaxibulirshaad halkan kuba fasiro, dee haddii Ilaahay doono inuu naxariis uu doono, dembi dhaaf cid uu doono, wixii uu doonay waa asiibayaa, sinbuu uba dhacayaa. Falaa yakhtalif, yaanu iskhilaafin caleyka korkaaga alqur'aanu, qur'aanku yaanu adiga dhex dee wax iska hor imanaya agtaada yaanu ku noqon. Macaanidaas bay leedahay. Hagaag qur-aankii u faham, u fiirso, aayaadkiisii isu wada geyso. Fa ina kullan, dhammaan waa qur-aankao dhammi, min cindillaahi, Ilaahay agtiisu ka ahaaday. Oo bal markaas waxaana riwaayaadka khaasatan malaa dee ninkan kale weydiinaya hadduu isagiiba yahayna yidhi markuu yihi ikhtilaaf aayaad qur-aan iyo aniga agtayda ay iskhilaafeenoo macnahoodii dee ay isukay qaban waaye, ayuu yihi ma shaki aad qur-aanka ka shakisantaha? May buu yihi, laakiin waa xaggii macnahuno. Dee markaasuu dee si umuurahaasoo dhan ugaba suulinayay waxaa kuba yimi iyo iskhilaafka isuguna geynaya aayaadka uu isagu u arkay daahirkoodu inuu iskhilaafsan yahay, oo saan aragnay ayuu bal u caddeeyey oo uu laba yimi. Kolleyna dee imaka uma sii dhaadhacayo, sharaxo uu yar badan yahay, bal waxyaalaha kale ay bacdigood ku tawjiihiyeen aayaadkan isugeyntoodana sharaxa way kuba sugantahay, insha Allahu tacaala sharxa eegi doontaan, waayo xadiidka iyo umuuraha yar dheer. Welina tafsiirkii kamaynaan bixina. Markaa wuxuu yihi Bukhaari: qaala Abu Cabdillaahi xadaanii Yuusuf bnu Cadiyin qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Camrin can Zayd bni Abi Unaysata can ilminhaali bihada. Waxaan soo aragnay markii hore xadiidka mucallaq ahaan buu ku wariyo, wa qaala alminhaalu can Saciidin qaala qaala rajulu libni Cabaasin, Saciidkuna waa ina Jubayr. Iminka sanadkii oo dhan buu halkan keenay Bukhaari, waa si aynaan hore u soo arag oo dee sanadka intuu horreysiyuu matniga keeni jiray. Xadiidkii iminkaan kaba soo baxnay dee Minhaal waynu aragnay, ciddii ka dambaysayna Saciid buu ahayd, Saciidna Ibnu Cabaas isagaa kaba warinayay iyo dee ninkan kale wuxuu weydiiye, laakiin ciddii Minhaal ka horeysay ee ka sokaysay baa inaga maqnayd. Wuxuu yihi markaa xadaanii, xadiidkan waxaa igu warramay Yuusuf ibnu Cadiyin baa igu warramay.
Qaala wuxuu yihi isaguna xadaanaa Cubaydullaahi bnu Camrin, isaguna can Zayd bni Abi Unaysata, waa rag hiqaada, in can ilminhaali bihada, oo isna minhaala oo xadiidkana bal markaa tan weeye. Xagga bal markaa in umuuro wataan dee macnihii guud waan aragnay, waxyaalaha kale dee aqwaal kala duwan oo dee imikaba qowlka Ibnu Cabaas waan haysanaa iyo siduu kuba jamciyeyne, bal markaa taas waan aragnay. Nuxaadana wuxuu ka soo noqonayaa kaana lihubuuti khabariha maadiyan daa'iman aw munqadican, oo kaana marka la eego waxay faa'iideysaa in khabarkeeda sugnaanshihiisa waqtigii hore uu sugnaaday. Haddaba sugnaanshaha waqtigaa hore uu sugnaaday daa'iman ama munqadican, oo macnaa daa'im waa isagoo mustamir ah ama kala go-aya, dee tan waa kaa mustamirka. Bal in yar baan xaggan sanadkan uu bal kalaam uu leeyahay si aan meelo qaarkoodna u yar saxano ayaynu eegaynaa sian Bukhaari maanta u soo dhigtay. Wuxuu horta ka soo naqlinayaa Imaam Barqani la yidhaah oo kitaab leh Almusaafaxa, iska canqaadba musaafaxadu. Koley ma hadde musaafaxad kitaabka u idiin yaalla, waxaan filayaana waa madbuuco, dee qolooyinkiinan markaaba waxa dee ka soo saara meelaha antareedadu kitaabkii oo PDF ayaa heli doontaan. Almusaafaxa, musaafaxadna maha waxaa looga jeedaa kitaabkan baan leeyahay iska canqaadkii aynu kaga hadlayo musaafaxadan dee salaamta la socotee la iska canqaado, kitaabku taas maaha. Ee waa xagga sanad wax ku tacalluqsanoo waana tan ay markay kutubta musalaxa kaga hadlaan caaliga iyo naasilka ay joogaan, caaliga qaybihiisiina ay sheegaan waxyaalo dhowroo dee meelo yar fahamkeedu iyo tasawurkeedu oo ruuxu markuu musalaxa meelaha dhiganaya yar yar fog tahayba ahoo muwaafaqo iyo abdaal iyo musaawaad iyo musaafaxo oo afar arrimood ay sheegaan ayay mid ka mida tahay. Kolleyna bal markuu imika xadiidkii Bukhaari baa wariyey, isagu markuu warinayo in waxa weeyaan Barqaani hadduu Bukhaari maro oo uu dariiqii Bukhaari ku wariyo dariiqan aan hayno, iyo hadduu dariiq kale maro oo uu bal matalan Bukhaari sheekhadiisii kula kulmo, ayaa waa waxyaale culuwi ay eegaanoo sanadkiibaa kala yaraanayo. Dee waxaa uu noqonayaa marka la eego wuxuu la sinaanaya isagoo ka dambeeyey dadkii Bukhaari ka maqlay ayuu isagii la sinaanaya. Musaawo kol sheekha isaga sheekha lala sinaa, musaafaxadana sheekha talaamidiisii baa lala sinmaayo, markaasaad noqonaysaa si kaanaka saafaxta hada Sheekh. Markaa wuxuu ugu talagalayba axaadiistii dee saasoo kale uu talaamidii Bukhaari iyo Muslim uu laba sinmay buu ugu talagalay. Horta musaafaxadu waa taas, waa dhib male kitaabka si aan si kale loogu qaadan qolooyinkiina sharaxaysa un baan intan idinku yar baraarujinaya. Isaga ayuu wuxuu ka soo naqliyey Bukhaari. Horta mid baa taallo Yuusuf markuu qabanayay Yuusuf ibnu Cadi, nuskhadayda sidaa taallo weeye. Waxaa ii taalla Yuusuf ibnu Cadi markuu qabtay Xaafid ibnu Xajar, Yuusuf ibnu Cadi ibni Abi Zurayq Ataymiyi Alkuufiyi naziiru Misra, waa nin hiqa ah weeye, reer Kuufu ah. Markii dambe Masar buu tegey, mala isagoo tijaaro u tegey buu halkaa degay oo kuba dhintay. Intaan uga jeedaa waxa weeyaan Yuusuf ibnu Cadi ibni Abi Zurayq. Abi marka la eego Taqriib oo kale iyo kitaabkan kale Tahdiib iyo dee kutubtii taraajimta waxay noo taalla abi kuma jirto, ee waxaa yaallaa Yuusuf ibnu Cadi ibni Zureyq weeye. Abi baan halkaa kuma sugna, xataa Xaafid ibnu Xajar labadiisa kitaab Taqriib iyo Tahdiibba kuma sugna. Taasi waa mid kale. Ataymiyina waa mawaalidoodiisa halkaa kuba sugan kutubta kale. Taasi waa in haddaba wuxuu Xaafid ibnu Xajar buu markuu hadalkaa hore wuxuu horta isaga ka soo naqliyey Yuusuf ibnu Cadi, Cubaydullaahi ibnu Camrin, Zayd ibnu Abi Nase, waa saddexdan imika isku xiga inaanu Bukhaari xadiid musnad oo sanadkiisa uu taam yeelay oo kitaabkiisa markaa ku sugan oy saddexaasi warinayaan inaanu jirin. Taas ee minhaalla waa taan nidhi laba xadiidkan iyo xadiid kale uu warinayay buu ina soo yidhi, laakiin saasuu yihi walow hadda xadiidkaa hore Minhaal warinayey Zayd ibnu Abi Unayse uu ku sugan yahu isaga ka wariyay xadiidkaasba oo halkaa kuba sugnaa, laakiin waa hadalkii Barqaani. Waxaa hadal buu raaciyeyna xaafido Bukhaari maanta sanadka si uu waday siyaaqii sanadka uu bedelay tartiibtiisii maxmuudka ahaydoo dee markii hore uu ku bilaabi jiray, imaka markii dambe ayuu laba yimi. Taasi waxay tilmaamaysaa ishaare uu ishaaraya xadiidku shardigiisii inaanu gaadhsiisnayn suuradu suuro mawsuulba haba noqoto. Oo macnaa tan wuxuu uga bedelay xadiidka shardigiisii dhammaa ma gaadhsiisnaa taa. Arrin kalena uu dhigtayoo Ibnu Khuseyma ayaa wuxuu yihi saxiixiisa markuu kolkol axaadiida dee sida caadigu u wariyaa sanadkoodu ku wariyaa, awqaadda qaarkeed sanad isu weydaariyaa, matigii buu horreysiiyaa, markaasuu sanadkii soo dhigtaa.
Markaa deeta wuxuu waa istilaax uu leeyaho, waxaanu sheegay cidda uu saa ku soo warinaya inaanu maqaal ku sugan yahay, sanadka maqaal ku sugan yahay inuu saa ka yeelo oo shardigii saxiix sidii aan ahayn. Halkaa cibaarada idin dhigtay markuu Ibnu Khuseyme ka soo naqlinayay, bal waxa weeye, waayo cibaaraadka inta badan waaba waxaa laga yaaba waa min tilaadi si Ibnu Mascuud lahaa suurada aynu soo marayo, waa wixii hore igu qornaay, imaka maaha wax culays badano, de waa wixii kitaabkayga hamishka ku qornaaye. Wuxuu yihi: laysa calaa shardi saxiixi wakhurija ama kharaja calaa man yugayiru hadihi siiqata almusalaxa calayha ida akhraja minhu shayan cala hadi alkayfiya. Lafdiga kharaja eega ama khurija, waxaan filayaa xataa nuskhadii risaale sidan baa taalay. Waxa ay tahay horta ujeeddadu, Ibnu Khuseyma wuxuu yidhi xadiidku saa ku wariyo ee uu sanadkiisa dambeysiiyo, haddii la isweydaariyo xagga hore in uu ruux saa ku sameeyo, iyaduu Ibnu Khuseyme yahay, kaas agtiisa anigu uma fasaxayuu yihi, saasuu uma fasaxayuu yihi. Lafdigan haddaba kharaja ama khurija, waxaan filayaa nuskhadii risaalo dee aada uba fiicnaydna san baa kuba sugan e, laakiin markaan eegno kutubtii musalaxa, Tadriib Raawi haddaan soo qaadno, bal Xaafid Ibnu Xajar uu ka soo noqonaya halkan yaa noqona, Xaafid Ibnu Xajar buu kaba soo noqliya, ayaa wuxuu yidhaha markuu tan sheegayeen oo Suyuudi alfiyadiisa wabnu Khusaymata yuakhiru sanad xaysu maqaalu, waa kaasuu yidhaha, ayaa wuxuu yidhaha waqad saraxa Ibnu Khuzayma biana man rawaahu calaa gayri dalika alwajhi laa yakunu fii xillin. Marka bal waxaan leenahay kolley siday barhkood dhigtaan, walow nuskhooyinka ay isku wada waafaqeen, halkan lafdigan khurija iyo kharaja midna macna kuma laha, ee xaraja weeye, oo xaraja waxay ka dhigan tahay wuxuu ku xukmiyey xaraj ruuxa sidaa ka bedela. Kol hadduu isagu saa soo dhigtay, ruuxa taa ka bedelaya ayuu leeyahay aniga xaggayga ma fasaxna, umaan fasixin, taasoo umaan idmin, ama laa yakuunu fii xillin mini, ruuxa saa anigu kol haddaan isweydaariyey halkii hore mariyo sanadkii qadima oo matigii kaba qadima. Waa Ibnu Khuzayma ale. Bal waa taas casharkii waan iska waday oo ila dheeraatay. Marka laba sadar dhaaftaan waxaa taalla xadiidka min riwaayati Mudarif min dariiqin can ilminhaal, Mudarif can dariiqin min dariiqin can ilminhaal. Kolley waa khada kutubta mala nuskhooyinka kada isku mid yihiin. Sababku waxa weeye waa min riwaayati Mudarif ibnu Dariif can ilminhaal weeye. Halkan dariiq iyo waxaan dhacay maaha, waa sax maaha, ee waa min riwaayati Mudarif ibni Dariif can ilminhaal weeye. Oo ya maxaa ku qoran dariif mata de waa sax, hadaas maxaad u raacaysa dadka hore. Min riwaayati Mudarif ibni Dariif, halkan uu min dariiq yidhi ayaa ibni iyo dariif ay tahay markaas can ilminhaal, oo Mudarif ibnu Dariif wuxuu ka warinaya can ilminhaal. Bal way nala dheeraatay haddaba casharkan yaa wadaya. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi lahum ajrun hayru mamnuun. Waa aayadda sideedaad ee suuraddanba kaba mid ahayd, oo waa xaggan intan aynu imika ka soo baxnay way kasii horeyso, waa xagga hore. Waa dadka iimaanka iyo camalka saalixa laba yimi, dee ajri bay leeyihiin aan dhammaad lahayn oo aan la goynayn ama aan loo tirinahayn. Markaa hayru mamnuuntii muxuu ku fasiray? Dee meelo kalena waa ta suurado kalena kaasi dhacee, waa maxsuubin, hayru maxsuubin, oo mid loo tirinayo Ilaahay ajrigooda bikayri xisaab buu siinaya, ama mid dee ka dhammaanayo la goynayo go-aya ma aha. Dadka iyagu muuminta ajrigaa iyo naxariista iyo jannada ay weligoodba kuwa jirayaan, himaarteed iyo waxeedna ay tahay mid maqduucaana maaha, mid laysu diidayana ma aha. Taas baa iyaga ajrigooda iyo camalkoodii. Aqwaataha waa aayaadkii qul inakum latakfuruuna biladii khalaqa arda aqwaataha wa arsaaqaha, oo wuxuu yeelay ardada uu ku abuuray muddadaa dhexdeeda aqwaadeedii, waa jamcu quutina, waa arsaaqdeedii, waa wixii ka baxayay ee oo dhan ee dadka risqi u noqonayay, xayawaanka iyo dawaabta u noqonaya, taas weeye. Fii kulli samaain amraha, wa waxaa fii kulli samaain amrahana wuxuu u waxyooday samad kastaba amarga, ay mima amara bi wuxuu amray. Bal dee waa waxa uu amray iyada shumuu waxaan iyada Ilaahay kuba khalqay ah iyo waxaa ciddii kuba sugnayd dee waxa weeyaan say yeelayeena, taas buu uba waxyooday. Naxisaatin oo qolooyinkii dee iyagu kufaarta ahaa ee waxa weeyaan iyagu reer Caadba wixii dee helay, oo waa ayaamo, waa dee dabayl aada u qabowed, oo dee waa ayaamahaas naxisaatin, macnaa mashaa'ima saancad iyo balaayale muse, oo macnaa maalmahaasi maalmo khayr lamay ahayn.
Ayaamaha dhan ee dee dabiishaasi ay haysay waa maalmaha lagu halaagay iyaga dhammaantoodoo naxisaatin waa mashaa'im oo macnaa waa mid kuwa saancad iyo balaayo leh ayay ahaayeenba ayaamahaasi. Waqayadnaa lahum quranaa'a tatanazalu calayhim almalaa'ikatu cinda almowt. Bal halkan Abudar iyo Nasafi iyo daa'ifo ruwaadda Bukhaariya ayaa san imika inoo taallaa ay ahayd riwaayadooda oo ah waqayadnaa lahum quranaa'a tatanazalu. Daahirkiina muxuu noqday waqayadnaa lahum quranaa'a in tafsiirkeedii uu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu yahay. Laakiin ruwaadda Bukhaari waa Asiri oo kale ayaa waxaa halkan isaga ugu sugnayd waqayadnaa lahum quranaa qarannaahum wey. Saasaa idin taalla anigani oltaasi, laakiin sharaxuu saa odhanaya waa Asiiri keliya oo waxaanu iyagii u qadarnay oonu dee iyagii aanu waxa weeyaan iyagii aanu u qadarnayba kuwa shayaadiina oo asxaaba oo iyagii xumaan iyo waxyaalo u qurxinayo. Markaa in qayadnaa lahum quranaa waxa weeyaan taasi waa qarannaahum taas bihim waanu la xidhiidhna. Amaa tatanazalu dee waa aayaad ka dambaysay ku sugan tahayoo waa malaa'igta dadka mu'miniinta ama mustaqiimiinta istiqaamada lagaba helay cinda almowt u bishaaraynaya, kusoo degaya ee odhanaya ha cabsanina, ha murugoonina. Markaa saasay kale yihiin ruwaadda intooda badnayd san imaka matiga aniga ii taallo weeye. Kol hadday idinka taasi idin saxantay waa caadi. Waqayadnaa lahum quranaaa tatanazalu ma halkii qarannaahum tiibaa aniga ka maqan weeye. Tatanazal oo markaa quranaa'dan waxay noqonaysaa waa shayaadiintii iyaga xumaanta u qurxinaysay dee la socotay ee la xidhiidhsanayd. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatuna waa goorma? Cinda almowt, marka ay dhimanayaan ayay malaa'igtu kusoo degaysaa, waa kuwa istiqaamada laga helay oo ay odhanaysaa ha cabsanino, ha murugoonina way. Ihtazat waa dhulkii markaa Ilaahay roobka kusii de iyadoo laga yaaba muddoba u baahnayd roobkii uu ku daa roob badani. Ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa. Maxay la dhaqdhaqaaqaysaa? Taxarakta binabaat, dee daaqii kala dunaabaa soo baxaya isagiibaa markaa taasoo kale waa ihtasad binabaat. Warabatna way kor noqonaysaayoo dhulkii dee markaa biyii uu kaba dhargey wax ka soo baxayaan oo kale waa ziyaadaya, waa kobcayaayo way kor noqon. Rabat irtafacat. Qaala khayruhu, Mujaahid baan markii hore soo haynay, Mujaahid khayrkii wuxuu yihi min akmaamiha, oo iyada waxa weeyaan waa suuradda akhirkeeda, wa ilayhi yuraddu cilmu saaca wamaa takhruju min thamaraati min akmaamiha, macnaa wixii midho ee ka soo baxaya ubaxyadooda oo kale dee waa Ilaahay subxaana watacaala cilmigii, waa abuurkii, waa cilmigii, waxaasoo dhan ba Rabbi waa ogyahayoo min akmaamiha xiina tadlucu. Laakiin laftii waa inoo dambeeyo, bal haddana wuu inoo soo celin doonaa. Layaquulanna hada lii, oo haddii wuxuu odhanayaa haadaa liidu ay bicilmi, aniga cilmigayga ku sugnaaday ama camalkaygaan waxaan kuba helay, anaa maxquuqun bi haada, anigaa waxaan ku awleysan oo ku mudan oo waxa aqoontayda iyo cilmigayga waxaan iguba yimi, taasuu odhanaya intuu iskaba ilooba rabbigii. Sawaan lisaa'iriinana qadaraha, waa ayaamahaas waa qadaray iyadoo dee waxa uu dhulka uu kuba abuuray, samooyinkii uu kuba abuuray, iyadoo ay 4 maalmood tahay oo sawaan siman lisaa'iliina kuwa iyagu weydiinaya umuurahaas dee mustafiimiinta u siman 4 maalmood oo aan ziyaado lahayn oo nuqsaan lahayn ayaa Rabbi kuba abuuray. Qadaraha sawaan. Fahadaynaahum dalalnaahum cala alkhayri waashar, waa kuwii reer Thamuud. Waama Thamuudu fahadaynaahum, reer Thamuud waanu tusnay oo dariiqii toosnaa iyo xaqii baa la tusay, kii xumaantaana dee waa loo caddeeyey. Fastaxabu alcama cala alhudaa, markaa iyagaa doortay dee inay hallaabaan oo xaqii ka indhabeelaanba hanuunkiibay ka doorteen. Marka halkan hadaynaahum tii muxuu inoogu fasiray? Waa dalalnaahum cala alkhayri washar, waanu tusnay khayrkii iyo sharkiiba waa loo caddeeyey. Ka qowlihi wuxuu la mid yahay oo tan u nadayra wahadaynaahu najdayni, labadii wado waa khayrkii iyo sharkii ayaanu u tilma u caddaynay, way tusnay weeye. Maaha imaka hidaayadii ahayd irshaadka iyo ruuxa tawfiiqa maaha, waa tii dalaalada ahayd. Wa ka qowlihi hadaynaahu sabiila, waa wadadii ayaanu u tilmaanay ama aanu tusnoon ku hanuuninay. Waalhuda aladii huwa alirshaadu bimansilati ascadnaahu min dalika qowluhu tacaala ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahum iqtadi. Ujeedadu halkan waxa weeyaan alhuda ayaa laba nooca hanuunka imaka. Midi waa bimacna dalaala oo ah caddayn wadadii iyo ruuxiya wixii la tuso un la tuso, marka ama ha raaco ama yaanu raacayn waa tusid.
Midna waa hanuunintan ah Ilaahay ruuxii hanuuninayuu qalbigiisa xaqii garansiinayuu waafajinaya sidii toosnayd. Marka wuxuu leeyahay kuwan uu aqriye hore uu soo dhigtay waa hanuunkani waa bimacna dalaala uun, waayo waa kaa Ilaahay yihi reer Thamuud fahadaynaahum, waanu hanuuninay maaha. Dee haddii Ilaahay hanuuniyo kufrigii kuma sugnaadeenoo way dee islaami lahaayeenoo nebigoodii bay raaci lahaayeene. Waanu u caddaynay weeye, waddadii xaq ahayd baanu u caddaynay, laakiin iyagaa doortay inay kufrigaa kusii jiraan. Marka taasoo kale maxaa la mid a wa hadaynaahu najdayn iyo hadaynaahu sabiila iyo intuba waa alhuda bimacna dalaala, dalaala cala alkhayr washar. Ama iyada hanuunkan kale ah bimacnaa tawfiiq iyo ruuxii oo qalbigiisa xaqii la geliyo la hanuuniyo isagii, maxaa ah? Waata wuxuu ku fasiray alhuda aladii huwa alirshaad waa bimansilati ascadnaahu. Macnaha ascadnaahu dee waxaan ka dhignay waa min aliscaad oo ruuxa caynkaasa waa ruux liibaanay, ruux sacaado helay weeye iyo liibaan weeyaanoo. Min dalika qowluhu markaa kaa waxaa kaba mida ulaaika aladiina hada allahu fabihudaa muqtadi. Bal qolooyinkana sharaxuna ascadnaahu oo barhkood saad ay doorteen, laakiin waa macno daahira, taasi waa macno mutakalafa, sheekhuna hadalka uu dheeraynaya taas waa eegan doontaane. Waa tii min aliscaad ahayd oo ruuxa Ilaahay hanuuniyey, xaqii garansiiyey, dee waa ruuxa uu siiyey sacaadada uu siiyey. Marka taa maxaa ka mid ah? Iyadoo Ilaahay rusul 18 uu ka soo waramay, ulaa'ika aladiina hada allahu, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, maaha kuwii uu tusay ee uu dariiqa un xaqa iyo sharka uu kala tusay maaha, waa kuwii isagu hanuuniyey ee fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda iyo dariiqooda ku dayo. Yuusacuuna yukafuuna, waa la joojinaya oo markaa dee kuwa acdaadii Ilaahayda xaggii naarta loo soo ururiyo, yukafuuna waa laysu joojinaya, macnaha si kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe ee marbaa naartii lagu wada shubayaaye ay isu gaadhaan ayaa yuusacuuna yukafuuna weeye, macnaha waa laysu joojinayaa. Oo taasoo kale meelo kalena Suuratu Namli iyo dee waatan Nebi Suleymaan qisadiisa lafdigu waa kuba yimi yuusacuuna, barhkood yudfacuuna iyo waxyaalo kuwa fasiraa way jiraane, macnaha kuwoodii hore iyo kuwoodii dambea la isu joojinayaa si dee mar naartii loogu wada shubo ay wada galaan. Min akmaamiha waa halkii aan hayn, min akmaamiha xiina tadluc, waana suuradda markaa halkaa Ilaahay subxaana watacaala dee wixii raxim ku jira iyo wixii himaar ee akmaamteeda kaba soo baxayo, waa Ilaahay cilmigii, waa Ilaahay taasi qudradiiyo idankii, waa Ilaahay abuurkii. Haddaba min akmaamiha muxuu ihi? Qishru lkufura. Bal fada iyo kaafka haddaan damino, kolkol fada way fadxiyaanoo kufaraa way yidhaahaan, wahiya alkumu oo waxa weeyaan waa ubaxa un, waxaan dee midhaha iyo himaarta u noqonaya, gal u noqonaya, waa ubax markaas uu weliba aanu dilaacina, midhi aanay kaba soo bixin, qishrada iyo diirkiisaasba weeye kaas himaartaa ka soo baxaysa, wixii himaaree halkaa ka soo baxaya akmaamteedii kaba soo baxaya, dee waa Ilaahay cilmigii subxaanahu watacaala. Markaa qishrulkufura hiya alkumuna, akmaamtiibay jam mufradkeedii tahay, kaafkuna uu damisan yahay sidoo xaafidna halkan kuba dabdinaya, dee halkana inoo xarakaysan, oo wuxuu la mid yahay kumkan qamiiska, waa intan halkan aan gacanta kaba gelino qamiiska iyo waxyaalahaas, intan kum waa lagu magacaabaa, kum waa la yidhaa, kaafku kaa waa damisan yahay, akmaamna waa lagu jamciyaa. Tan marka la eego ah imika waxa weeyaan dalcigii ama ubaxaas iyo qishradiisiina kum waaba la yidhaa, akmaamtiina waa tan waa laguba jamciyaa, akmaamtiina waa lagu jamciyaa, oo markaa labaduba waa tan. Zamaqshari buu imaamku ka soo noqonaya raximah llahu tacaala inuu isagu ku dabdiyey kasri, oo markaas in la yidhaha kimun kan aan hayno, kaa kale waa kum uun marada ee laakiin isaga kimun in la yidhaha hiya alkimu waa Zamaqshari. Waxa weeye dee xagga luqada iyo waxaa aada uguba horeeyey ayuu kuwa dabdiyo. Markaasaa xaafidna uu leeyahy bal hadday dee taasi sugnaato ama arrintaa dabdigaa la raaco, waxay ka dhigan tahay alkum oo kan akmaamta ama dalciga ah in labada luqaba ay jiraan oo kimin iyo kumun labadaba la odhanayo. Walow cayni uu leeyahy kol haddii Zamaqshari arrintan ay tuutaa kaba hadlay, wax hadalladaa la yidhaahaba maaha, ujeedada isaga ayuunbaa tiisa ay noqonaysaa, laakiin dee waxa weeye waa taa aimadii kale luqaduba Raaqib iyo waa tisay yidhaaheen alkum. Waayahay, waliyun xamiim, waliyun xamiim alqariib waa ruuxa dee kuu dhow weeye. Koley tafsiir baa inoo soo socda haddii ala yidhaaho oo ama kufara. Marka wuxuu leeyahay cinabku markaa uu soo baxana Waxa weeyaan iyadna kaafuur iyo kufura labadaba waa la yidhaha markaa uu soo baxo la odhanaya, laakiin aniga waana ool matigaygaana ool waa laga yaaba riwaayada Abudar inay dee intaasi kaba dhacsantay, waa riwaayadan isagu horreysiiyo. Xataa sharaxa tan ha sharaxa way ku taalaaba. Waqaala hayru wayuqaalu lilcinabi ida kharaja aydan kaafuur wa kufura habata hada fi riwaayati lmustamli waxdahu buu leeyahy. Mustamli riwaayadiisa waa Abudar can ilmustamli ee qolooyin kale ayaanay riwaayadooda ku sugnayn. Marka wuxuu uhi waliyun xamiim alqariib, laakiin way noo dambaysa haddii la yidhaha taas. Min maxiisna meel loo cararo kama helayaan naartii. Xaaso canhu xaada canhu uu ka leexday weeye oo uu ka baydhay oo waa ka leexday. Dee meel iyaga ay uga leexdaan oo ay kaga badbaadaan uma sugnaanin. Miryatun wa muryatun waaxidun imtiraun oo falaa takun fii miryatin. Kolley quraada dee caamadoodu waxay aqriyeen malaa waaba qiraa'ada tawaaturtay miimta kasradeeda ee Xasanulbasri buu ka soo naqlinaya inuu miimta damadeeda aqriyo muryatun, laakiin macnuhu waa isku mido, waa shaki, imtiraan waa shakigii weeye. Wa qaala Mujaahidun icmaluu maa shi'tum, alwaciid waa goodi hadidid weeye iyo gulgul iyagiyo la tahdiidayo. Oo macnuhu waa maxay uga jeedaa? Icmaluu maa shi'tum maaha fasax loo fasaxayo waxa doonaan inay sameeyaan oo hadday gaaloobayaan gaaloobaan oo dee fawaaxishay wax kala sameynay sameeyaan, taas maaha. Ee waa bal waxaa doontaan sameeya, waxaa idin sugaya uun dee hadhow waxaasi Ilaahay ciqaabkiisana kama baxsanaysaan, xisaabtiisa kama baxsanaysaan, waxaasna jazaheeda waa la kulmi doontaan, wax kastoo samaysaan jazaheeda waa heli doontaanoo arrinkani waa tahdiid ama waciid iyo goodi iyo tawbiikh weeye, maaha idan laysu idmayo icmaluu maa shi'tum laysu fasaxayo oo laysu banaynayo wixii uu doonaba ruuxu inuu sameeyo, taas ma aha alwaciidu. Wa qaala Ibnu Cabaasin idfac bilatii yaxsanu, aayaddaa isagoo fasiraya, macnaha waxaad ku daafacdaa oo adigu aad markaa qaabilisaa waxyaalihii lagugu sameynaya dee xumaantii iyo dhibtii tii fiicnayd. Oo markaa wuxuu yidhi asabru cinda alghadab, tan fiicani waa sabir uu ruuxu sabro markuu cadhoodo, cadhadiisii uu qarsado oonu halkaa wax dee hadal iyo ficiltoona aanu kaba dhicin aan dee fiicnayn. Waalcafu cinda alisaa waxaa kaloo uu yahay allatii hiya axsan, saamixid markaa ruuxii xumaan lagu sameeye lagu gardaroodo uu iska cafiyo, iska saamaxo. Fa idaa facaluuhu hadday arrintaa la yimaadaan oo dadkaasi inay idfac bilatii yaxsan oo ujeedadu markaa iyadoo lagu tacadiyey, iyadoo markaa xumaan lagu sameeyey, la caayay oo la aflagaadeeyey, waxaas ay dul qaataan oo ciddii xumaanta ku samaysay inay iska saamaxaan, casamahum llahu, markaa Ilaahay baa ilaalinaya iyagoo xafidayo. Wakhadaca lahum caduwhum, cadowgoodii waxaa ku samaynayey markaa uu khuduucayaayo isagiibaa bal markaas arrinkani wixii dee cadaawadiisii bay tirtiraysaa. Wuxuu noqonayaa kaanahu waliyun xamiim, inuu saaxiib ama qariib aada u dhow inuu yahay ayaabay markaas arrinkii uu noqonayaayo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu, marka haddaad saa samayso, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii axsan baa ilaah, xasana iyo sayi'a misina umuurihii adigu sayi'adii adiga lagugu sameeyey waxaad iyadii qaabilisaa taa fiican, xasanadii qaabili. Xasanadiina waa tan Ibnu Cabaas inoo fasirayo, waa asabru cinda alqadab iyo alcafu cinda alisaa. Haddii saa la yeelo dee wixii ruuxiibaa iyadna cadaawadiibaa halkaas dee marka dambe isagiibaa dib u xisaabtamayo isuguba noqonoo hadhow muxuu noqon si wuxuu saaxiib dhow yahay ayuu kii marka hore cadaawadu idinka dhexaysay noqon. Haddaad khaslada iyo dhaqankaa fiican ee Ilaahay uu ina amray aad ku kacdo ood la timaadid. Uu inagu u dheereeyey markaasoo waayo waxyaalo fara badan, faaid badan baa kuba sugan. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna kuwa is asturo oo markaa fawaaxishta iyo xumaanta iyo samaynaysaan. Dee waa iyagu laga yaabaa inay gidaara iyo waxyaale iyo isku qarinayeen ama meel ah markaa xumaantii aanay daahirsanaynba. Haddaba maydaan is asturaynoo markaa fawaaxishta samaynaysaan khiifata an yashhada calaykum samcukum, idinkoo ka cabsanaya inuu idinku markhaati kaco maqalkiinni, walaa absaarukum aragyadiinni, Walaa juluudukum, hargihin iyo jildiyadiinu inay idinku markhaati. Taasoo kale dee idinku mabaydaan rumaysnayn, aakhiraba ma rumaysnayn, jazaaba ma rumaysnoo kamaydaan baqanayn. Waa markii dee iyaga ay waxyaalahaasi ku markhaati fureen, ay yidhaaheen waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, ayaa markaa aad dee waxyaalahaa samaynayseen ee fawaaxishta ku dhacayseen ismaydaan asturayn idinkoo ka baqanaya samcigiinan iyo basarkiinan iyo juluudiina idinku markhaati ka noqda. Dee markaa ruuxan samcigiisi iyo basarkiisii laba socday meel iskaga qariyaa mama jirto, meelna iskama qarin karo, iskama asturi karo. Haddaa marka waxyaalaha kale iskama qarinayseen ee siyaalo kale iyo wara alxiidaan iyo ay isku asturayseen, istitaarkiinaasi mu ahayn iyo isqarintiinaasi khiifata an yashhada caleyh, idinkoo taa ka baqanaya may ahayn an yashhada caleyh, waayo mabaydaan rumaysnaynba dee taas in laydin soo saariyo an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, walaakin danantum waxaa u malayseen oo istitaarkiinaasi uu ahaaba dee arrinkiina danantum ana Allaha laa yaclamu inaan markaa isyar qarisaan ee meel aa ku gabataan iyo ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inaanu ogeyn kaiiran wax badanoo mima tacmaluuna waxaa samaynaysaana. Xubnihiinan baa idinku markhaati furna, meeshaba soomaydaan dhigan, ismaydaan qarinayn markaa xumaanta aad samaynaysaan idinkoo ka baqanaya waxyaalahaas inay idinku markhaati kunan ee arrinkiinu mabaydaan rumaysnayn oo waxaa islahaydeen Ilaahay ma oga wax badanoo waxaa samaynaysaan kaba mida. Alxadiid sababtii aayadda ah ayuu inoo keeni doonaa laba goor. Xadaثna Salt bnu Muxamedi qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin can Rawx bni Alqaasimi can Mansuuri can Mujaahidin can Abi Macmarin Cabdullahi bnu Sakhbara la yidhaha, horeba waanu soo maray, waa taabiciga weyn, can Ibni Mascuudin wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum alaayata. Aayadda isagoo sabab nusuulkeedii Ibnu Mascuud sheegaya ayaa wuxuu yihi: kaana waxay ahayn rajulaani laba ninoo min Qurayshin, Quraysh kaba mida, iyo wakhatanun lahum, waa ruux dee adigu ay xididun ahaayeen seedigooda ama taasoo lahumaa khatanun lahumaa min Thaqiifin, reer Thaqiifa, amase waa shakiye, rajulaani laba nin waa isweydaaruun, min Thaqiifa, laba ninoo reer Thaqiifa, iyo wakhatanun lahumaa min Qurayshin, inay dee ay xidid yihiinoo ama seedigooda ahoo Quraysh kaba mida. Lafdiga khatanna wixii xagga dumarka ama zawjada dhinaceeda ayaa khatan laba yidhaah, ama dee ha noqdo seedigii ama sodogii, wixii xagga zawjada ka soo jeeda ayaa khatan la yidhaah. Xagga ninka waxaa ka soo akhtaanna waa lagu jamciya, xagga ninka waxaa ka soo jeedana xagga ninkana axmaa waa tan la yidhaha, xamukadii ay dee mithaalka naxwada u ahaayoo kale iyo iyadana axmaabaa kuwaa la yidhaha. Alasaarna labadaba way ka dhaxaysaa, labadaba way jamcisaa. Marka alaxmaa min qibali zawj, alakhtaan min qibali zawja, alasaar tajmacuhumaa, oo asaar iyadu dhammaanba way jamcinaysaa labada dhinacba, asaar waa la odhanaya. Haddaba ninkan dee ama reer Thaqiif kuwanuu dee ahaa un dee kaas ginaca ama seedigood ama sodogood wuxuu doona haba noqdo, waa wixii xagga haweeneyda kaba soo jeeda, ama dee arrintu cagsi bay ahayd. Halkay ku sugnaan? Fii beytin, guri. Kolley ragga qaarkood la magacaabayna way jiraan oo Akhnas ibnu Shariiq waa isagu waa reer Thaqiif oo kale, iyo bal Safwaan ibnu Umaye intaanu islaamin nin kaloo Aswad loo yidhaah Quraysh ahaa, isagu ma islaamine, adigu dad baa la magacaabaaye. Aqal bay ku jireen. Fa qaala bacduhum, barhkood baa libacdin, barhka kale ku yidhi: aturana, miyaa u malaynaysaan ana Allaha yasmacu, mid baa yidhi, ana Allaha Ilaahay yasmacu xadiidan, sheekadaan ku sheekaysanaya Ilaahay inuu u maqlayo. Dee waana intii xataa rasuulka Ilaahay la soo diray kolley wax maqlaan inuu xadiidkeedna maqlayo miyaa u malaynaysaan, saasay is yidhaaheen, aqalna way ku jiraan. Qaala bacduhum, markaa barh baa yidhi, waa mid ahaan baa yidhi, yasmac, dee imika waa saddex baabay ahaayeen, yasmacu bacdu, barh buu maqlaya, barhna ma maqlayo. Wa qaala bacduhum, barhkii ninkii ugu yar caqli roonaaba, lain kaana yasmacu bacdu, hadduu barh maqlayo, laqad yasmacu kullu, dee markaa dhammaan wada maqlaya, hadduu in maqlayo dhammaan maxaa kala qaadaya weeye, dhammaantii waa wada maqlaya. Fa unzilat, waxaa la soo dejiyey wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Xadiid kale waaba kan iyo baab, waana xadiidkii uun. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay baabkana uu yihi wadalikum. Kolley ishaaradu waxay u laabmaysaa istitaarkoodii horreeye weeye. Waxaa dee iyagoo isqarinta ay isqarinayeenba iyagoo isle camalkiinu Ilaahay waa ka qarsoomaya, ma oga xubnahoodani inay markhaati ku noqon, taa maba oga, ma rumaysna. Ee waxay islaaheenba camalkiinu saa Waa ka qarsoomaya Ilaahay. Halkaa ishaaradu taasay ulaamaysaa. Wadaalikum waa istitaarkiina aa islahaydeen camalkiina Rabbi ma arkayo. Danukum, markaa danukumna khabar kama dhigayno, waan ka bedelaynaayo. Danukum danigiinaas aa moodeyseen ee ay lahaydeen Ilaahay dee inama maqlayo, inama arkayo, alladii kaasoo danantum aa u malayseen birabbikum ayaa ardaakum idin halaagay. Khabarkii halkanuu markaa dhici. Marka wadaalikum markaan mubtada ka dhigno, danukumna waan ka bedelaynaa, markaa mubtad khabarkiina ardaakum buu dhacayaa. Oo danigiina uma islahaydeen Ilaahay subxaanah watacaala wax badan, sida dee aayaddan inooguma sugnayd oo walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, wax badan oo waxaa samaynaysaan kamida Rabbi ma oga. Danigiina ataa lahaydeen ee saa moodeyseen ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum markaa waxaad noqoteen min alkhaasiriina, xubnihiina oo idinku markhaati kacanoo dee khaasiriin kuwaa khasaaray ayaa noqoteen. Xadiidkiibuu markaa dariiq kale imaamku isagoo ku warinaya. Markii hore waxaan aragnay Salt bnu Muxamed, adigu dee sanadkaas Mujaahid can Abi Macmar, imikana Mujaahid waa inoogu sugan yahay, waa sanadkunbaa inta hore. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, qaala xadathana Mansuur waa ina Muctamir can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala ijtamaca waxaa kulmay cinda albeyti, waa Kacbada agteeda bay joogeen, Kacbada agteeda, Qurashyaani, laba ninoo reer Quraysha iyo wathaqafiin aw thaqafiyaan, ama laba ninoo reer Thaqifiya wa Qurashiyin, kuwaasoo kaiiratun ay badan tahay shaxmu butuunihim, calool waaweyn weeyaanoo calooshooda xaydha calooshooda ay badan tahay, macnaa calool weyn leh. Qaliilatun fiqhu quluubihim ay yar tahayna fahamka iyo garashadoodu xagga quluubtoodiida ay xagga adduunyadoodii way garanayaan iyo waxaase dee waa kaasoo umuurtii diinaya wax basiiro ay leeyihinba maba jirto. Markaa qaliilatun fiqu uu yar yahayna fiqhu quluubihim. Faqaala axaduhum, midkood baa yidhi: aturawna, miyaa u malaynaysaan, ana Allaha yasmacu maa naquul, waxaan aan leenahay maka hadalkeena Ilaahay inuu maqlayo miyaa u malaynaysaan? Qaala alaakharu, kii kalea yidhi, mid baa yidhi kale: yasmacu, uu maqlayaa, in jaharna, haddaan sare u qaado aan dhawaaqno uu ina maqli, walaa yasmacu in akfayna, haddii laakiin aan hoos u dhigno hadalka inama maqlayo. Taas bay ahayd. Wa qaala alaakharu, kii saddexaad oo malaa kii ugu roonaaye ayaa wuxuu yihi: in kaana yasmacu idaa jaarna, hadduu ina maqlayo markaan dhawaaqno inagaan hadalka la jaarno, fa inahu yasmacu idaa akfayna, dee haddaan hoos u dhignona markaa kolodu markaaba ina maqlayo, markan kalena uu ina maqlayaa. Taas buu yihi. Kii saddexaad baa isaguna taa yidhi. Bal marka waayo wuxuu leeyahy dee waxyaalahan masmuucaadka nisbadoodu dhammaan Ilaahay mid bay u yihiinoo in la yidhaha intana waa maqlaya intana oo waxaan dee markaas meesha leega kayn buu leeyahay. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaah baa soo dejiyey: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, alaayata. Wa kaana Sufyaanu, waxaa le in Xumaydi baa leh Sufyaan, waxa waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, isagoo Sufyaan Thawri xadiidka warinayana way noo dambaysaaye. Yuxadithna bi hada, xadiidkan buu noogu warrami jiray. Dee marar kala duwan had iyo goor waa ku celinayaa, maqlayaanoo isagana markuu sanado badan oo 20 ku dhowa la joogay intaasoo goor buu xadiidkii ka maqlaya. Kolba daa'ifo cusub markay u timaado ama xaramkii la yimaado, xajkii iyo cumradii iyo dadku ay cilmigiisii doonayaan ee xalqadii yimaadaan, axaadiistii uu ku celcelinaya badnaydba weeye. Horeynu usoo aragnay Cali ibnu Madiini oo la dee waxay dee saasuu ahayd oo saasuu odhan jiray, marbuu ka maqlay. Xataa waxaan soo aragnay dee sharaxay kuba sugnayde xadiid halkii ifkiga ahayd inuu Cali Madiini Ciraaq waxaan ugaba imi bal inaan maqlay, waa xadiid in badan uu ka maqlay isagoo xadahanaa leh sama caddaynaya. Bal waa arrinteed, Ciraaq buu uga yimi, waa lugtii iyo rafaadkii badnayd. Wuxuu leeyahay xadiidkii uu hayu intaasoo goor kaba maqlay ee markasta uu can odhan jiray ayaa haddana wuxuu doonayaa inuu bal isagoo xadahanaa halkii canta yidhi uu maqlo, deetiina uu helaybe. Haddaba bal markaa wuxuu yihi xadiidkan uu noogu warrami jiro, wuxuu odhan jiray: xadahanaa Mansuurun ow ibnu Abi Najiixin aw Xumaydun, oo Mansuur baa noo warramay ama ibnu Abi Najiix ama Xumayd oo saddexdooda, axaduhum midkood baa noo warramay, aw ithaani minhum, saddexaa mid ahaan ama laba kaba mida. Uma habata calaa Mansuurin, markii dambe kuwii kale waa iska daayo, wuxuu ku sugnaaday inuu yidhi xadahanaa Mansuurun. Wa taraka dalika, qoladii kale ee uu odhan jiray ibnu Abi Najiix iyo Xumayd iyo waa ka tegay miraaran hayra waaxidata, waa marar waxaan mar ahayn buu kaba tego uu Mansuur kuba sugnaaday. Waa sida riwaayadeedna hore ay tahay. Xadaثna Cmr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya, waa Yaxya alqaطaan, Xadaanaa Sufyaan Athawriy, waa Sufyaankii labaad, qaala xadaanii Mansuuru can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi binaxwihi. Waa xadiidka iminkaan kaba soo baxnay. Bal markaasi arrinkan buu yar qabtay oo halkan uu lahaa cadiimatun butuunuhum, ama dee lafdiga haddaan eegnaba waayo alfaad kale kathiiratun shaxmu butuunihim, ayaa wuxuu leeyahay tani ishaare waxay u tahayba ishaaratun ilaa ana alfitnata qalama takunu maca albidna. Walaa cidde hadhow ka yar boodaa oo aada u buuran inaguma jirtabe. Waxaa leeyahay ishaare waxay u tahay buu leeyahay alfitna waa fahmada fiican in aanay maca albidna waa inta badan qaaliban dee calool weyn aanay maceeda noqonahayn. Oo Shaafici buu ka soo noqonayaa inuu yihi ma ra'aytu samiinan caaqilan ilaa Maxamed ibn Alxasan. Man aragba nin intuu aada u shilis yahay haddana caaqil ah imaamka Maxamed ibnu Xasan ee dee uu cilmiga badan ba isba kaba xambaaro, yihi awr wax uu qaado oo kutuba ayaan ka xambaarayba, marna ay munaadaroon jireen Moxamed ibnu Xasan mooyaane, walaa isagaa nin buuran buu ahaa, maan aragba samiica. Marka wuxuu leeyahayba alfitna qalama takunu maca albidna, waa ishaaratan oo hadalkan uu leeyahay dee calooshoodu ay waaweyn tahay oo fahmkoodna uu yar yahay. Suuratu Xaamiim cayn sinqaaf. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, ardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu.